Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday rugcadaagii saxaafadeed, wariyihii weynaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, saaxiibkeen in muddo ah warbaahinta BBC da aynu ka soo wada shaqaynay, islamarkaasna ahaa mid ka mid ah dadkii ugu qiimaha badnaa ee lala shaqeeyo. Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, waxaa la xaqiijiyey in galabta uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba taariikhdiisa iyo si gaar ah waxyaabaha aan uga xasuusanno ayaan barnaamijkan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa qadka ku jira oo in muddo ah saddexdeennuba aan ka soo wada shaqaynay idaacaddii BBC da. Weliba si gaar ah Maxamed saaxiib bay u ahaayeen oo inteena kale way iskaga sokeeyeen. Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Waxaan rabaa bal inta aadan u guda gelin sidaad isku ahaydeen Cabdirasaaq, taariikhdiisa oo kooban intaad ka og tahay, gaar ahaan waxaan u malaynayaa de BBC da ilaa 40 sano ka hor buu ka shaqaynayay, laakiin waayihiisa warbaahinta iyo xilligii saxaafadda uu ku soo biiray, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga BBC da, bal inooga warran, Maxamed.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geerida sideeda waa xaq weeye. Soomaalida ayaa hore waxay u tidhaahdaa geerida waxay ku fiican tahay nin aan la aqoon iyo geeri jiray. Aniga saaxiibkay geeridiisa aad ayay ii taabanaysaa, waana ii taabatay. Intaa marka la yidhaahdo, Siraad waxa uu ku dhashay magaalada Sheekh. Aabihii wuxuu ahaan jiray qaadi caanka ah deegaanadaas. Waxa uu wax ku bartay iskuol Sheekh ku yaala. Kadibna markii uu soo koray horaantii toddobaatameyadii ayuu waxbarasho wuxuu u tegey waddanka Britain. Waxa uu deganaan jiray xaafadda Westminster oo uu wax ka baran jiray. BBC da waxa uu kusoo biiray toddobaatameyadii. Waxa uu ahaa nin kaftan badan, dadka xiriir fiicana leh, dad kooban yaqaana oo macno leh. Idaacadda markuu ka shaqeynayo xoog furan, waxgal ah, howlkar ah. Waayo badanna BBC da soo joogay iyo dhibaatooyin fara badan oo ay Soomaalida soo martay, ama ha noqoto dagaaladii sokeeye, ama ha noqoto masiibooyinka rabbaaniga ah, daadadka, duufaanada, abaaraha. Waxa uu ka mid ka ahaa dadka farakutiriska ah oo marka wararka Soomaalida ee xun ay soo dhacaan niyad wanaagga muujiya iyo in xaaladda laga bixi doono. Waxa uu ahaa nin u hanqaltaaga waxtarka dadka kale iyo isku dubnaanta. Waad og tahay Soomaaliya iyada lafirkeeda dhibaato xoogla ayay soo martay. Waayahaas oo dhanna wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee xoogaalka u ah oo ka warrama dhibaatadeeda.
Waayahay Maxamedow, waxaan ogahay xitaa waqtiyada qaarkood waa isla shaqayn jirteen. Cabdirasaaq, Allah u naxariista, inta badan wuxuu shaqayn jiray Sabtida iyo Axadda, warkuna ku horaan jiray, warkuu aqrin jiray. Barnaamijyada qaarkoodna adigaa soo saare ahaa. Si gaaraad iskugu xirnaydeen. Waxaan arki jirnay had iyo gooraale adinkoo kaftama, sheekaysta. Dabeecaddiisa shakhsiyadeed iyo saaxiibtinimadiisii sida gaarka idinkaga dhexaysay, inkastoo dhammaanteen saaxiib inala ahaa, laakiin adiga si gaaro saaxiib kuula ahaa, arrinkaas bal inooga war.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Shakhsiyadda Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad waa ka duwanayd dadka kale suxufiyiinta ah. Waxa keenaya waxay ahayd isagoo muddo fara badan ku noolaa waddanka Britain oo ahaa nin xadaari ah, dad fara badan Oo cirqiyo kala duwan la dhaqmay. London waad ogtahay, waa xarun caalamka dadkiisa o dhan laga helo. Aniga markii aan isbaranay, isla markiiba waxaan ahayn dadka isugu dhow dhow. Wiilkiisa Maxamed oo markaas wiil yar ahaa, weekendiga ama toddobaadka dabeeqadiisa shaqada ayuu keeni jiray. Hadda wiilkiisa waa nin weyn weeye oo shaqaysta oo, maxaan ku idhahdaa, wax bartay. Gabdho ayuu leeyahay, laba gabdhood iyo wiil ayuu leeyahay. Gabdhaha mid ka mid a waxay ahayd designer, waxa ay naqshadaysaa nalalka lagu iibiyo dukaamada waaweyn. Waxa uu ahaa nin caruurtiisa aada ugu dadaalay. Bini aadamku sidiisaba waxyaabo fara badan ayaa lasoo gudboonaada. Markii ay tacsi timaado oo kale, hooyadiis markii ay geeriyooto oo kale, ninka keliya oo BBC da ka tirsan oo ka qayb gala aaskaas aniguu ahaa. Xaaskiisa markay geeriyooto oo kale, ninkii ka qayb gala aniguu ahaa, ayadoo dad badan oo saaxiiba oo ehel ahaan xataa iiga dhow ay jireen. Waxa uu ahaa nin aniga saaxiibkeeya. Waxaa dhacday, wuu nala shaqayn jiray, wuxuuna ahaa ninka keliya ee soo haray sababo la xiriira dad dhexgalkiisa iyo dad la shaqayntiisa. Dadkii kale oo dhan markay meesha ka tageen, wuxuu ahaa ninka noogu weyn oo nala shaqeeya, ilaa markii dambe ay gaartay inuu xanuunsado oo isbitaal galo oo madax laga qalo. Si joogta ayaan aniga asaga u xiriiri jirnay, xataa markii xataa oo aan kasoo guuray aniga London oo Xamar aan usoo wareegay, isagana uu ama London joogay ama uu Hargeysa iyo Sheekh u wareegay. Toddobaad walba markay ugu yaraato saddex goor, afar goor ayaan fariim isweydiisan jirnay, isweydaarsan jirnay. Fariinteyda hadda ugu dambeysay oo iisoo diray waxay ahayd bishan hadda lagu jiro November ah, ayaa waxay ahayd dhowr iyo tobankeedii, 19-keedii, 13-kii iyo 12-kii fariin kama helin. Taleefon ayaan u diray, taleefonka iiga qaban waaye. Nin waxa uu ahaa marka si toosa iigu xiran, anna aan ugu xiranahay, waa iswareysan jirnay, waa kaftami jirnay. Waxa uu ahaa nin maskax furan, nin wax badan og. Markii ay xaalado soo kordhaan ama arrimaha caalamka, dadka suxufiyiinta nin walba ninkuu sheeko yaqaano ayuu waxyaabaha qaar ka wareystaa, ama isaga iyo Cabdullaahi Xaaji oo kale iyo waxa weeye dadka aan sida fiican isugu xirannahay. Cabdullaahi Xaaji hadda mar 2 bilood hadda laga joogo ayaan wada xiriirnay, wada hadalnay. Waxa weeye dad waxay ahaayeen Soomaalidii hore ka jooga marka ay timaado sheekada, kaftanka, cabqarinimada xagga luqadda afka. Siraad marka uu warka akhrinayo, dadku waxay moodaan inuu warqad af Soomaaliga ka akhrinayo. Siraad warqadda hortiisa taalla af Ingiriis ayay ku qoran tahay, mana ka dareemeysid waxa uu akhrinaya inay af Ingiriis yihiin. Dad badan ayaa saa yeeli jiray, laakiin isaga waxau ahaa dadka aanan laga dareemin markay af Ingiriiska wax ku akhrinayo. Anigoo kale markaan af Ingiriiska wax ku akhrinayo, fillers ayaan geliyaa, e e e ayaan idhahdaa, laakiin asaga maya. Isaga waxa weeye, isaga iyo Axmed Cabdinuurba Ilaahay afka ayuu hadallada u saarsaaray.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha u naxariisto ninkaas, nin qiimo badan ayuu ahaa.
Maya, waa kugu raacsanahay warkaad ka hadashay. Bal aan daawanno aniga asagoo stuudiya ku jirna, aniguna aan wado barnaamijkii la oran jiray Dooda Jimcada ama Waxay Ila Tahay, oo aan ku soo dhoweynayo warka oo inoo akhrinayo galabnimadaas. Hase ahaatee waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka wararka BBC da. Waxaa inoo warramaya Cabdirasaaq Maxamed Siraad.
Mahadsanid, Mawliid. Wararka imanaya koonfurta galbeed ee waddanka Faransiiska ayaa waxa ay sheegayaan ugu yaraan laba qof in toogasho lagu dilay, qaar kalena ay dhaawacmeen, kadib markii nin uu rasaas ku furay, afduubna uu sameeyey, isaga oo soo galay dukaan weyn oo wax lagu iibiyo magaalada Takbe. Dad kale ayaa halkaa ku dhaawacmay, waxaana la sheegay ciidamada gaarka ee Faransiiska in goobta la geeyey.
Ninkaasi afduubka sameeyey iyo rasaasta dadka ku furay waxa uu sheegay daacad inuu u yahay dowladda Islaamiga ah, waxaana lagu soo warramayaa in uu doonayo in la sii daayo nin xidhan oo lagu magacaabo Saalax Cabdisalaam oo laga shakisan yahay inuu ka dambeeyey rasaastii iyo qaraxii bambooyinka ee Baris ka dhacay 2015-kii.
Waayahay Cabdirasaaq, waxyaalaha kaloo lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin aad u cod fiican, dhegeystayaashuna ay jeclaayeen codkiisa. Aynu daawana mar kale. Weliba xilligan waxay ahayd Bush Houseka. Xilligaas anigu idinlama joogin, Maxamed, oo marka loo soo guuray daarta warbaahinta ama NPH meesha la yirahdo ayaan idinku soo biiray. Marka daawadayaasha bal aan dib u xasuusina Cabdirasaaq, Allah u naxariista, isagoo dhalin yar oo warkan akhrinaya Bush Houseka.
Nin caanka waddanka Indiya oo u halgama ka hortagga musuq maasuqa, Anna Hazare, ayaa waxaa la sheegay inuu joojiyey soontii dhinaca cunnada ee uu joojiyey cunno inuu cuno, waxaana la sheegay taasu inay yaraysay markaa ka horimaatinkii dhinaca siyaasadda isaga iyo dowladda waddanka Indiya. Baarlamaanka Indiya ayaa waxa ay aqbaleen wixii uu codsanayay oo ah in la sameeyo sharci adag oo ka hortaga dhinaca musuq maasuqa.
Waayahay, arrimaha kale oo sida gaarka anigu Cabdirasaaq aan u xasuusta waxaa ka mid ah, Maxamedow, dabcan Sabtida iyo Axaddana dee waa iskugu imaan jirnay xarunta, barnaamijka ciyaaraha inuu la tibin jiray. Weliba asaga iyo Axmed oo barnaamijka wada ayaa anigu ku soo biiray. Marka laga tago inuu ku fiicnaa warka akhrintiisa, Cabdirasaaq inta badan barnaamij soo saarana ma ahayn, barnaamijyadana ma tabin jirin, laakiin warka ayuu aad ugu fiicnaa war tabintiisa. Marka waxaa kaloo sii dheerayd ciyaaraha markuu tabinayo oo kale, lagama garan jirin xitaa maalintaas xitaa kooxda ama isagu uu taageersan yahay ama haddii gool laga dhaliyo ama laga badiyo, waxyaalaha caynkaas oo kalea. Waxyaalaha kaloo aan ku xasuusta waxaa ka mid ah Cabdirasaaq runtii nin wuxuu ahaa dhinac kasta geli jiray, xog furnaanta aad ka hadashay. Weliba markii dambe oo telefishinkana uu ku soo biiray qaybta afka Soomaaliga BBC da, haddii xafiiska Nairobi oo kale ama stuudiyaha Nairobi oo kale wax u baahdaa in loo qabto oo kale, nin diyaar ah ayuu u ahaa. Waad ka warqabtaayo, waxaa la oran jiray dispatchkan ii qabo oo kale ama barnaamijkaas ii qabo oo kale.
Taa aan kusoo noqdo. Dadku markay idaacadaha dhegeysanayaan, idaacad waxay dhegeystaan isku dubridan oo fiican oo aanan wax mashaakil lahayn ama sharqan lahayn. Idaacadda marka laga shaqaynayo waxaa la yidhaahdaa qas ayaad isku dayeysaa inaad maareyso. Cabdirasaaq waxuu ka midka ahaa dadka farakutiriska ah marka idaacadda ay xaalad khatara ku jirto gacanta weyn aan ka helo. Tusaale, waxbaa halaabaya, kombyuutaradii ayaa fadhiisanaya, shaqadii maanta dhan la qabanayo o dhan ayaa kombyuutarka la fadhiistay. Idaacadda waxay noqonaysaa aniga iyo asaga iyo presenterka keliya. Newskii buu akhrinayaa, dhowr sheeko ayuu si live u akhrinayaa, anigana dhowr sheeko ayaan si live u akhrinayaa. Si talantaali ayaan isu weydaarsanaynaa. Dadka raadiyaha dhegeysanaya ma fahmi karaan inaan qalalaaso ku jirno. Haddii xaalad kasta uu ku jiro, haddii xaalad kasta uu ku jiro, isagoo stuudiyaha fadhiya, haddii warar markaas soo dhacay aad u keentid oo warkaas numberka koowaad yahay, waxa weeye markuu warka dhameeyo ayuu ku xijinayaa.
Ma dareemi karaan.
Waxa uu ahaa nin Ilaahay siiyey, maxaan ku idhahdaa, xirfad, maxaan ku idhahdaa, madax furnaana. Tan kale, waxa uu ahaa nin la faca jiil walba, dadka kubadda ciyaara da'dooda dadka ku jira. Waxaa asna sidoo kale cabqari ahaan jiray oo ciyaaraha ka shaqayn jiray oo saaxiib dhow ay asnaga ahaayeen Aadan Sabriye. Marka Ilaahay ha u naxariisto ninkaasi, nin qiimo badan ayuu ahaa.
Aad iyo
Dadkii yaqaanana nin walba waa tiiraanyeysan yahay. Aniga kula hadlaya waa muraaqaysanaya warkan marka aan maqlay, shucuurteyda xataa ma sifayn karo. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay reerkiisa mataqaanaa iyo qaraabadiisa samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad miisaan ugu leh saxaafadda Soomaalida.
Waxyaalaha kaloo aan Cabdirasaaq aan ku xasuusta waxaa ka mid ah Inkastoo adinku dee muddo dheer isla shaqaynayseen, anigu waxaan u malaynayaa 6 sanaan la shaqaynayay, aan isku soo gaarnaa ula jeedaa. Cabdirasaaq 6daas sano oo aan wada shaqaynay, inta badan laga yaabo toddobaadkii 5 4 maalmood inaan wada shaqaynaynay, weligay ma arkin isagoo caraysan. Nin markuu xafiiska soo galo laga dareemi jiray bashaashinimadiisa iyo qosolkiisa ayuu ahaa. Marka cuntada la wada cunayo oo kale, adinku anaga yara weyneedeene, markii xitaa dhalinyarada marka la aado xitaa si ula sheekaysan jiray oo kale, waxay ahayd wax cajiiba runtii. Marka nin qiimo badan buu ahaa.
Xaragada arrin kala halmaantay, xaragada iyo coordinationka uu ku sameeyo taayadiisa, taayo fara badan oo wuxuu leeyahay midabyadooda ay la socdaan shaararkiisa. Mararka qaarkood anigu waan admire garayn jiray taayadiisa, waa ka heli jiray. Haddaad tidhaahda taygan aad iyo aad ayuu u qurxoon yahay, marka labaad uu yimaado tayga isagoo wado imanaya, inta taay uu isiiyey xisaabtaas ma laha. Markii dambe waa isku xishooday, waa joojiyey, idhaha taagaaga waa qurxoon yahay, sawca gartaba.
Aad iyo aad.
Saaxiib weyn ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Allah u naxariisto, qoyskiisa iyo ehelkiisana waan uga tacsiyeynaynaa. Sidoo kale dhammaan saaxiibadii sida gaarka ah warbaahinta BBC da uga soo wada shaqeeyeenna, dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Nin saaxiiba ayuu ahaa. Caaw wuxuu u baahan yahay faatixada inaynu u marno oo aynu raahno Ilaahay ha u naxariisto. Meel loo wada socda ayuu tegey. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ehelkiisa iyo qaraabadiisa Allah ka siiyo. Weliba sida gaarka waxaan u xuseynaa waxay tahay, waxaad xustay
Hal arrin kalaan soo xasuusta, hal arrin kalaan soo xasuusta. Aqoonin Siraad inuu Carabiga yaqaanay, bal aqoon keliya maha, gabayada Carabiga oo xataa waagii iskuulka uu dhigan jiray, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, uu xafidsanaa, weliba gabayada dadka halyeeyada ah. Magaca aniga wuxuu igu yeeri jiray la yiraahdo Maxamed al Abyad. Waxaa laga barta magacaas Maxamed Caddaa laga wadaa. Way la kaftami jiray. Marka Allahu naxariisto ninkaasi. Aniga gaar ahaan aad ayay ii taabanaysaa, Ilahi naxariisto.
Waxyaalaha sida gaarka runtii muhiimka u ahna waxaa ka mid ah, waad xustay xaaskiisa inay geeriyootay. Cabdirasaaq siduu usoo koriyey ilmaha, xitaa isagoo shaqaynaya ayuu isagoo aan xaas kala guursan ku dadaalay ilmihii inuu soo koriyo ilaa ay weynaadeen oo ay jaamacado dhameeyeen oo ay shaqo galeen. Marka taa laftigeedana waxay ahayd arrin kaloo muhiim ah. Dadka farakturiska xilli hore guryaha ka iibsaday buuna ka mid ahaa intaan ogahay waddankan Britain, siduu ii sheegay maraan sheekaysanay oo noloshiisa gaarka iiga sheekeeyey. Marka Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq, si Maryam Allaha naga wada siiyo. Intaasaan daawadayaal kusoo gebagabeynayna barnaamijka. Adinkuna faataxad u mara. Waad mahadsantihiin. Maxamed, waa mahadsan tahay. Nabadgelyo.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.